Kooxda kubadda cagta ee reer Jarmal ee Mainz ayaa joojisay qandaraaskii ay kula jirtay weeraryahanka asal ahaan ka soo jeeda dalka Monaco sitana dhalashada Holland, Anwar El Ghazi, saacada kadib markii dacwad oogayaasha Jarmalku ay fureen baadhitaan ku saabsan qoraalada uu soo dhigay baraha bulshada ee ku saabsanaa dagaalka Israa'iil iyo Xamaas. Kooxda Mainz ayaa kusoo qortay barteeda Twitter-ka: "Waxaan joojinay xidhiidhkii qandaraaska ee Anwar El Ghazi." Kooxda ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay qaadayso tallaabooyin iyadoo ka jawaabaysa hadaladii ciyaaryahankan iyo qoraaladii uu soo dhigay baraha bulshada. Horaantii Jimcihii, dacwad oogayaasha Jarmalka ayaa sheegay in weeraryahanka reer Holland looga shakisan yahay inuu khalkhal geliyay nabadda dadweynaha isagoo raalli ka ah isagoo hurinaya nacayb fariimo uu soo dhigay Instagram-ka. Anwar oo horey ugu soo ciyaaray kooxaha Ajax iyo Eindhoven, kooxda Lille ee reer Faransa iyo kooxaha reer England ee Aston Villa iyo Everton. Tan iyo bilowgii dagaalka Gaza, wuxuu daabacay dhowr qoraal uu soo dhigay baraha bulshada oo ay ku jiraan weedhaha ah "Laga soo bilaabo webiga ilaa badda, Falastiin waa la xoreyn doonaa."